Jalla jalaaluhu maxaa waalay baan iriyo, waxa la jacayl baa waalay. Oo see u waalay? Macallin dugsiga ahaayo, dugsiga qur-aanka gabar xijaabka ku adkeedo uu aad u jeclaaday, qur-aankana uu baray buu jeclaadayoo gabar yaa loo diiday, saasuu ku waashay. Mashaakadii wiila wadaad adna wadaa haa naa jacaylku waa dambiile. War jacaylku dambiile maaha, jacaylku waa dambiile. Waqti kuma hawla ii taale, jacaylku inuu dambiile aniga idin keenayaan ku iri. Siyaasiga duubanoo shisheeyuhu soo diro, daabaca lagu soo dhufto, dan iyo dal iyo diin iyo dad iyo damiir madaxnimo lahayn. Haween waa kuwa idilay igu duwayna naasko, wabalaa rag loo diray mana deyn karaaye. Waxaa nugu yimi nin odaya oo korkiisa jilifta saaran caqligaaga aanu keeni karin, oo mara googarada dharka wata, iyagoo dooqooda iyo waxay doonaan ba hela, si doontaba ha u dhacdee, Ibliis baa daarayo, khilaaf baa soo dejiyay.
Ma ahi khabiir jacayl, laakiin maanta waxaan sidaa sheeko ku saabsan jacaylka. Laga yaabee qaarkiin in aad horey ula socoteen dood ku saabsan jacaylku inuu yahay dembiile iyo in dadku ay dembiile yihiin oo jacaylku uusan dembi lahayn. Amaba sidoo kale waxaa suurtagal ah in haddu amaba xilligan ay doodan qaraxdo oo ay noqoto mid adigu xitaa daawanaya aad ka qayb qaadatid. Waxaa ila jooga abwaan Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sangaab oo curiyey gabay uu yidhi "Jacaylku dembiile maahan". Abwaanka ayaan ka wareysan doonaa gabaygaas iyo qisada ay ku timid ama dhacdooyinka uu arkay, sababta uu isaga u leeyahay jacaylku in uu runtii dembiile yahay. Adigu marka waxaad qaraysaa soo mahan jacaylku inuu dembiile yahay, dadkuna qaar waxay qabaan jacaylku inuusan dembi lahayn. Doodaas ayaan eegi doonaa. Abwaanka marka hore kusoo dhaweynayaa kaamirada iyo mikrofoonka. Abwaan Cabdiraxmaanow, gabaygan waa kii saddexaad oo aan kaa duubayo. Waxaad si gaara uga hadlaysaa arrin dadka intooda badan taabanaysa oo jacaylka ah. Qaar baa Soomaalida iyo dadka dunida jacaylku aad uu naafeeyey, qaar baa u dhintay. Waxaad leedahay jacaylku waa dembiile, dad badanna waxay leeyihiin jacaylku dembiile maaha. Soo dhowow, qisadan ay gabaygan ku timid nooga sheekay, gabaygana noo bilow.
Way bismillah. Waad mahadsantaha Cabdi. Horta aniga fikradda waxaan qabaa la yidhahdo jacaylku waa dambiile. Sheekadan aan ka sameeyey jacaylka oo dee ila sii guda weynaatay waxay ka dhalatay markii hore sanadii 2000 in eedan u malaynaya.
2000?
Sanadii 2000.
Waa 20 iyo dhowr sano ka hor.
Maya, sanadii 2020-kii u socdaa, 2020-kii, iga raali noqon.
Waa garta.
Sanadii 2020-kii ayaa gabaran macrifanayo dadka wax qora ka mid ah oo la yidhaha Wiila Daahir baa waxay igu tiri, "Cabdiraxmaan oo galabta inaad raacdaan rabaa." Maxaa rabtaa? Xaggeen aadaynaa? Say tiri, waxaan ka qayb gelaynaa xaflad sanadkii labaad socoto iyo saddexaad, waxay sheegtay ma aqaane, la yidhaahdo "Jacaylku dambiile maaha", barnaamij la yidhaahdo lagu soo bandhigay Ha, munaasabadii.
Waa munaasabadiiba. Magaceeda.
Igala qayb galaa "Jacaylku dambiile maaha" la yidhahdo. Waa waxaad siyaa wada ma aqaana. Waxay igu tiri gabar la yidhaha Farxiyo Lama Filaan baa wada. Ha, Farxiyo Lama Filaan kilibideedan waxaan ku arkaa Facebook.
Waan garta.
Marka waxaan ku yidhi, "Walaali, aniga horta hawl baa ii taallo oo baawara iga hadlaysano meel iga yaalle eh, jacaylku waa dambiile, Ilaahay ka yaaba, wuxuu dhib geystan anugu soo arkay lama soo koobi karo. Marka jacaylku waa makhluuq Ilahay malaa'ikada uu sameeye ka mid a."
Oo yaana difaacin baad leedahay.
Yaan la difaacin, jacaylku waa dambiile.
Waan garta.
Gabadhi waa ku murnay, waan ku kala tagnay. Marka waxaan ku yidhi, iga gaarsiiya dadka meesha jooga jacaylku dambiile yahay. Sanadkii dambe oo 2021-dii baa gabadhaan wada shaqaynayno waxay igu tiri ayadana Sacdiya Xasan la yidhahdo baa igu tiri, "Galabta ee fasax oo maxaa rabtaa?" Waxaan ka qayb galay xafladda jacaylku dambiile ma waana i raaci kartaayo, waa furanta. Mashaakadii wiila wadaad adna wadaa haa naa jacaylku waa dambiile. War jacaylku dambiile maaha, jacaylku waa dambiile. Waqti kuma hawla ii taale, jacaylku inuu dambiile aniga idin keenayaan ku iri.
Waan garta.
Sheekadu horta halkaas bay ka cunatay.
Waan garta.
Waxyaabaha marka u sababta ah
Waan garta.
waxyaabaha u sababta ah in jacaylku dambiile yahay.
Waan garta.
Tusaalan ku siinaya dhacdooyin aad u foolfoolxumo badan oo aan la soo kulmay oo fara ku tirisa markii la eego adduunka waxaa ka dhaca ama Soomaalida dhexdeeda. 2003-dii bishii sideedaad ayaan waxaan tagay magaalada Boosaaso. Waa markii ugu horreysay nin saaxiibka inuu la socdo meel la yidhahdo Baxay horteeda maraya.
Waan garta.
Meeshuna isku sir leedahay, xoogaa yar jaama goor barqa ah baa waxaan arkay dumar xijaabanoo meesha marayo, sida shimbaro gariir arka u kala yaacaya. Naftaydu nin reer Xamarka ahaan ahaay inaan cararaan doono meesha rasaasa ka bilaabata rabtaan siriyo. Ninka ay qabto yidhi, "War rasaas maahan, u kaadi." Ma maqal codka eh, waxaa soo socda nin la yidhaha Jalla Jalaaluhu.
Jalla jalaaluhu.
Jalla Jalaaluhu, magaciisii dhammaa Jalla Jalaaluhu ayaa bedeshay.
Waan garta.
Waa nin waalan, haddana qurux badanood moodo nin fayow soo u labisan yahay, nashaad ka muuqda.
Waa 60 jir. Waxaa lagu yidhi jalla jalaaluhu maxaa waalay baan idhi, waxa la jacayl baa waalay. Oo see u waalay? Macallin dugsiga ahaayo, dugsiga qur-aanka gabar xijaabka ku adkeed oo aad u jeclaaday, qur-aankana uu baray buu jeclaadayoo gabar yaa loo diiday, saasuu ku waashay. Marka gabar xijaab hadduu arko war nuusataa afaysan aad u cad, waa iskula beegayaa jalla jalaaluhu asagoo leh. Haddaan laga qaban ama iska cararina waa gelinaya. Moji habeenkii dhowr habeen ka bacdi aan meel yidhaha nadka anoo maraya, nin dhalinyaro aad u madow oo xoog badan oo meesha ka dhaqaaqi lahay joogo, 30 dhowr jir ah oo aad u malilacaya, ul weyna wata, aad u weyn oo daab ah ayaa meel maraya. Wuu heesaya, wuxuu leeyahay: haween waa kuwa i dilay, igu duwayna naasko, waa balaa rag loo diray, mana deyn karaaye. Ushaas uu dhulka kusii daynaa ha buu leeyahay. Waa xilli kulul baan joognaa oo xagaa ah. Ninkaas waa iska socdaa, cuna qof weydiisan maayo, qofna dili maayo, waxaadan arkayn ula dagaalamaya. Warrinka maxaa ku dhaca? Ninka jacayla waan oo maxaa loo xafido? Naagtii oo jeclaadana way diiday. Sidii loo quraan saarayo meelaha loodana waa lagu wareeray, xariggaa lagala baxo, magaalo iska wareegaayo, dadka islaamkaa biyana siiya, inta qabtaan xoog wax ku siiya iyo cunto, sidaasuu ku nool yahay. Waa dhacdadii labaad. 2004-tii, sanadkii kabacdi, sanadkii xigay ayaan wax tagay magaalada Hargeysa. Hargeysa meelaan u malayn macaan magaceeda Shacabka la yidhahdo inay saasaan u malaynaya. Anoo fadhiya baa waxaa horteena soo maray dhowr qofoodna aan nahay. Waxaa nagu yimi nin odaya oo korkiisa jilifta saaran caqligaaga aanu keeni karin, oo mara googarada dhar ka wata, googarad buluu ah baa u xidhan, wuu cagacad yahay, dhar kale ma wato. Ilkii inta ku dhammaadeen baa ciridkii madow kasii muuqda.
Waayahay, waxaan filayaa in meel xiise le ay marayso, gabayguna hadda uu bilow yahay. Intaas waxaa ku eg qaybta koowaad. Insha Allah qaybta labaad gordhow ayaad daawan doontaan, halkan ayaad kala socon doontaan.